Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa siday u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa kusii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaq.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codkan waxaa la duubay isagoo mucaarada. Sababta aan rabo in barnaamijka aan kugu soo gudbiyo ayaan kuu sheegaya. Wuxuu si cad u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uunan xaq u lahayn arrimo dastuur inuu faraha la galo, isla markaana uu yahay ilaaliyo dastuur, uunan noqon karin mid go'aankaasi isaga iskale. Awoodaha madaxweynuhu noo sheegaya, wuxuu leeyahay madaxweynuhu keliya wuxuu awood u leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha bedelo, ra'iisul wasaare magacaabo, bedel maaha, magacaabo. Awood aan ahayn inuu ra'iisul wasaare magacaabo madaxweynaha ma laha. Wuxuu kaloo ku sheegayaa hadalkiisa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay arkaan isaga oo arrimo dastuur iyo wixii lamid a inuu yahay madaxweyne ku xadgudbaya nidaamkii iyo xayndaabkii loogu talagalay madaxweynaha. Afkiisuu noogu sheegayaa in dastuurka inuu madaxweynuhu farageliyo oo weliba si aanan waafaqsanayn nidaamka dowladnimo, la tashi la'aan, inay tahay dembi aada u weyn. Maantana isagiibaa dastuurkii faraha la galay, isagiibaa dastuurkii siduu doono inuu ka yeelo doonaya. Waxaan u baahanahay marka bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna falanqaynayaa. Codkiisaan dhegeysan doonaa, falka uu maanta samaynayo ayaan dhinac dhigi doonaa. Wax badan baa kaa qarsoon, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeyda mar walba channelka ku soo ku xirnow, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Hadal kasta uu shalay yiri ayaa maanta ka hor imaanaya. Wax uunan afkiisa ka dhihinna mar kastaba caqabad kuma ah. Madaxweynaha caqabadiisu waxay noqotay wixii uu afkiisa ka yiri. Xilligan waxaan rabaa barnaamijka inaad ku daawataan arrimo aad u muhiim oo xasaasi ah. Arrinta dastuurku ka hadlayaa waa hadal la duubay isagoo mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo. Waqtigan mucaaradu ahaa codka aad dhegeysan doontaan. Isagoo mucaarada markii laga duubay codkaas arrintan dastuurku ka hadlayay, wuxuu noo sheegi doonaa dastuurka madaxweynuhu inuu yahay dastuur ilaaliye, laakiin uunan isagu dastuurka intuu faraha la galo siduu doono uunan ka yeeli karin. Wuxuu aad u weerarayaa labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo arrimaha dastuurka u fariistay, isla markaana rabay inay dastuurka wax ka bedelaan. Wuxuu leeyahay waa dembi waana qalad. Bal si fiican hadalkayga u dhegeyso. Maanta marka muxuu sameeyey? Waa wada arki doonaa. Markaan go'aankiisa dhegeysano ayaanu dhinaca kale ka eegi doonaa. Laakiin horta maanta meeshay marxaladi taagan tahay waad ujeedaan, soo ma? Very good. Marka codkaan dhegeysanaynaa, madaxweynaha falalkuu maanta samaynayaan arkaynaa, kadibna waxaanu ka dhex fiirinaynaa ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay, odaga sidee wax ka yihiin. Bal codka ila dhegeysta si degan, waana cod la duubay isagoo mucaarada.
Federaalka Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa siday u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa kusii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadka lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqadaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaba lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qorayo waafaqsan in sidii loo qaba lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday. Warqadaas aad iyo aad ay u caddeeday, waxay tix raacaysa qodobada dastuurka ah ee faraya in saas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa. Qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay. Waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan, Arrintaas shir ay ka yeeshaan, resolution ama qaraar ay ka soo saaraan, qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo, madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro, kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro. Sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ahi uu farayo. Bisha December 24-keedii waxaa guddoomiyaha golaha shacabka, raalli iga ahaada, bisha December 16-keedii guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad. Anugu 12-kii aan warqadeedii soo saaray oo ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. 16-kii bisha guddoomiyaha golaha shacabka warqad qore uu ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo, sidoo qaanuunku qaba, dastuurka qabana la marsiiyo. Ballantaasi shalay oo Arbaca ah ayaa sida igu maqaalaha ah la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan. Nasiib darro waxaa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay, shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayeenna madaxweynuhu inuu diiday, kadibna uu dikreeto soo saaray. Maanta dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha December maanta dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadadu ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan kasoo bilaabin magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah markii dee xaalada ay jiraan waa gooni. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeyo iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo.
Isagu muxuu samaynayaa maanta? Isagu muxuu faraha kula jiraa? Dastuurkii dalka ayuu bedelay. Si qaawan ayuu golaha shacabka intuu lacag ku afduubtay wuxuu yidhi dastuurka sida aan rabo i yeela. Shalay wuxuu lahaa sida aad maqasheen, maantana dastuurkii dalka ayuu qodobana bedelay, qodobana uu qorsheynayo inuu bedelo, inkastoo aynan u suurtogelayn hadda. Afarta qodob uu bedelay cid uu kala tashaday haba yaraatee malaha. Nidaam dastuuri ah ama nidaam sharciya looma marin, maxaa yeelo dastuurku waa nidaamka lagu maamulo dadka Soomaaliyeedna ay ku midoobeen. Shalay muxuu lahaa? Madaxweynuhu xaq uma laha, ra'iisul wasaare keliyuu magacaabi karaa. Maantana isagii ayaa faraha kula jiro, wuxuu rabaa inuu ka dhigto siduu isagu uu rabo. Soomaaliya, ninka talada dalka haya waa kaas. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Wixii uu shalay isagu diidanaa ayuu maanta doonayaa inuu indha sarcad uga dhigo ummadda Soomaaliyeed. Aragtidaada xor baad u tahay, fikirkaadaad dhiiban doontaa, qaybta hoose ee commentska kusoo qori doontaa. Madaxweynaha dastuurka maanta siduu doono inuu ka yeelan rabo iyo siduu shalay aaminsanaa, aragtidaada xor baad u tahay. Barnaamijyadeeda ayuuna barnaamijkan ka mid yahay. Mar kasta kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.